Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Columbus ee gobolka Ohio, ayaa taageero u muujiyey maamulka Bakool Sare ee looga dhawaaqay koonfurta Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaasha kulankaasi waxay si weyn u dhaliileen habka awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay ku dhaliileen inuu yahay mid lagu fiirsaday awood qaybsigiisa beelo gaar ah oo markaasi sadbursaday. Maamulka Bakool Sare ayay ugu yeereen inuu ahaado mid ka taliya aayaha dadka deegaanadaasi, isagoo mar walbana ka shaqaynaya jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana u istaagaya raadinta xuquuqda dadka deegaanadaasi.
Isku imaatankan xafladan qiimaha badan uu soo agaasimay ururka Somali American Leadership Council, ujeeddadoodu waxay tahay laba arrimood inta ugu waaweyn. Mid waa inaanu taageerno soona dhoweyno maamulka Bakool Sare, maamulka cusub ee Bakool Sare ee wiiggii hore looga dhawaaqay gobolka Bakool Sare, magaalada Yeed. Ujeeddaduna waxaa weye iskama taageerayno, waxay ku timid markii gobolka maamulka Koonfur Galbeed ee degmooyinkaas ay ka tirsanaayeen ay kala kulmeen waxa aan laga filan karin.
Waryay dan u tahay qodobkan la leeyahay 4.5? Xagguu inooga yimid? Yaa inoo keenay? Ma innagaa samaysanay? Ummad Soomaaliya ma samaysanin, dad kale oo outsider a inoo sameeyey. Marka waxaan leenahay, war wixii awal aan ku noolaan jirnay, ilaa ummad baynu ahayn oo noolayn, xitaa dowladaha ka hor baan noolayn, waan tashan jirnay, waynu kala bixi jirnay, waxaa weye nidaam baan ku noolayn. War waxaan leenahay intaan ka baxno waxaas, aynu geedkeenna intaan u laabanno sidaynu awal wax ku qaybsan jiray ahayd gobollada iyo degmooyinka ee nolosheennu asalka u ahayd oo cadaalad ku dhisan tahay. Waa inay ummadda Soomaaliyeed u laabato oo la garto arrinta.
Waxaan rabaa halka inaan ka qeexo, looma hoos fadhiyo Shariif Sakiin. Rabitaanka dadka jooga Bakool Sare uma hoos fadhiyaan awoodooda iyo dadnimada ninka la Shariif Sakiin. Sidaa darteed wax ka quseeya lama arko. Nin aan dhaafi karin aeroboorka oo ay waardiinanayaan AMISOM oo ciidamo ajnabi ay waardiinayeen inuu amar ka bixiyo yara saddex qof baan idin siiyey, maxay tahay macnaheedu? Macnaha wuxuu awood usan lahayn buu ismooji inuu haysto. Sidaa darteed warkiisu waa wax kuma ool baan leeyahay.
Waxaan u malaynayaa ujeeddada iyo hadafka guud ee aynu isugu nimid inuu yahay taageero la siinayo Bakool Sare. Ragga ku hamiyaya 4.5 iyo waxyaabo yaryaroo daciifa aad wax ku cunteen intay kusoo qaraabanayeen, waxaan u malaynaya in laga gudbay marxaladdu. Maanta waa indha indha ku yaal, ninna ninka kale u joojin maayo. Arrintuna waxay ahaanaysaa sidaa Bakool Sare loo dhisay ee ay stateka u noqotay ayaa nin weliba gurigiisii state uga samaysanaya.
Dadka ummadda Soomaaliyeed maanta meel kastay joogtaba waxaa deeqa wanaag, waxaa deeqa cadaalad. Waxaa intaa ka baxsan maanta ninkii la yimaado 25 sano kadib waxaa weeye ma xukumi karahayo. Maxaa yeelay madaxweynaha South West waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad South West markaad madaxa ka noqonaysa aad qaab ku timid. Waxaad moodaa maanta qaabka aad ku timid qaab ka gadisan inay meesha ay ka muuqdaan. Arrintaasna ay u muuqata mid aad ka dabaalan karin. Anu uma arka inay tahay mid aad ka dabaalan karin. Sababta waxaa weeyaan, marka horena qaabkaad ku timid waa is ogeyd, hadda oo aad timidna dadkii aad u timid waad uga dartay. Waxay soo haystaan dadkii walaalaha ee wada jiray, ee wax wada cunayay, ee wax kala goosanayay. Waxay soo haystaan tuulo tuulo, gobol gobol, degmo degmo ayay soo haystaan. Intii aad u timid bayna waxaas ay bilowdeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo u taageeraynaa insha Allahu Bakool Sare iyo maamulkeeda iyo dadka shacabka ah ee deegaankaas degan oo tirsaday cadaalad darro, kadibna tashaday oo samaystay maamul goboleedka la yidhaahdo Bakool Sare. Waxaan leenahay Bakool Sare ha noolaato. Bakool Sare waxaan leenahay xaqeeda ha hesho. Bakool Sare waxaan leenahay ha noqoto qaybaha Soomaaliya iftiinka fara badan ee uu ka muuqdo inay ka mid noqoto. Waxaanan ka rajaynaynaa ayada naftirkeed inayna cadaalad darra isku samayn.
Waxaan leeyahay Bakool Sare dadka Soomaaliyadoo degan hadday fahmeen waxa ayaga xaqa ay u leeyihiin, waa dad muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo degaankoodii degan, inay dulinimo qaataan maaha.
Inay xaqooda inay fahmaan oo ku diriraan xaq bay u leeyihiin, waxayna qayb ka tahay soomaalinimada aan sugayno. Soomaalinimada la doonayo loo baahan yahay qaybteeda koowaad waxa weeye inay gartaan dadku inay xaq leeyihiin, xaqoodana aysan nina uga baqin, kuna taagan yihiin, kuna xadgudbin dadka kaloo walaalahooda.
Muddadii lagu guda jiray kulankaasi baaqa iyo taageerada isugu jiray waxaa khadka taleefanka uga qaybgelayay madaxweynaha maamulka Bakool Sare Axmed Sheekh Maxamed Loxos, kaas oo ku magac dheer Mashruuc, iyadoo maamulkaasi dhowaan looga dhawaaqay degmada Berdaale aysan jirin ilaa hadda cid uu ka helay wax aqoonsi ah. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.